Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha labaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay cabsida laga qabo dagaal ka dhex qarxa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ehelada Luul oo war cusub soo saaray kadib markii Muqdisho la keenay ninkii gubay gabadhooda. Xogo cusub oo laga helayo qarax ka dhacay guri ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah maleeshiyada Shabaab. Xiisad u dhexaysa shacabka iyo ciidamada Itoobiya oo ka taagan gobolka Gedo. Iyo Donald Trump oo laga qaaday xasaanadii madaxweyne hore iyo qorshe culus oo socda. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Abiy Axmed ayaa ka hadlay cabsida laga qabo dagaal dhexmara Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hoos u dhigay cabsida laga qabo dagaal ay la galaan Soomaaliya sababa la xiriira baadigoobka ay Itoobiya ugu jirto bad, isagoo sheegay in Itoobiya ay doonayso keliya in ay nabad la wadaagto dariskeeda. Itoobiya ayaa 1dii Janaayo heshiis isafgarad ah waxay la saxiixatay Somaliland. Dukumentigaas ayaan weli la shaacin, balse Somaliland waxay sheegtay in Itoobiya ay ogolaatay inay aqoonsato madax bannaanideeda, iyadoo ku bedelanaysa dekad iyo saldhig ciidan badeed. Heshiiska ayaa ka caraysiiyey Soomaaliya oo ku adkaysanaysa in Somaliland ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey inuu diyaar u yahay dagaal ay la galaan Itoobiya si looga hortago in halkaasi dekad ay ka dhisto Itoobiya. Isaga oo la hadlayay sharci dejiyaasha Itoobiya, Abiy Axmed waxa uu yidhi: "Damac inoogama jiro in dagaal aan la galno Soomaaliya. Si loo xaqiijiyo nabadda Soomaaliya, kumanaan Etoobiyaan ah ayaa ku dhintay Soomaaliya," ayuu yidhi, isagoo ula jeeda ciidamada Itoobiya ay ku tabarucdo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee dagaalka kula jira maleeshiyada Shabaab. "Waxaad ku dhimanaysaan Soomaaliya sababtoo ah nabadda Soomaaliya waa nabadda Itoobiya, horumarka Soomaaliya waa horumarka dalkeena. Waxaan aaminsanahay inaan nahay walaalo," ayuu yidhi Abiy Axmed. "Ma doonayno inaan dagaalanno, waxaanu doonaynaa Soomaaliya oo xoogan oo barwaaqo ah oo suuq u ah badeecadaha Itoobiya." Abiy ayaa sidoo kale isku dayay inuu qaboojiyo cabsida ku aadan Masar ee la xiriirta biyo xireenka ay Itoobiya ka dhistay webiga Naylka Buluuga. "Waan wadaagi doonnaa khayraadkeena xitaa mustaqbalka, laakiin rajadeennu waxay tahay inaan ka filayno in sidoo kale ay aqbalaan codsigeenna," ayuu yidhi Abiy Axmed. Itoobiya ayaa sheegtay in biyo xireenkan weyn uu muhiim u yahay horumarkeeda, waxaana ay ku doodaysa inuusan saameyn taban ku yeelan doonin qulqulka biyaha ee Suudaan iyo Masar, kuwaasoo ka cabsi qaba in saameyn uu ku yeesho biyahooda. Shacabka Masar ee 109-ka milyan ah ayaa intooda badan waxay ku tiirsan yihiin biyaha webiga Nayl. Waxaa jiray dhowr wareeg oo wadahadallo ah oo la xiriira biyo xireenka, hase yeeshee dhinacyada ayaa ku guuldaraystay inay gaaraan heshiis lagu maamulayo isticmaalkiisa. Wadahadalladii ugu dambeeyey ayaa dhacay Diseembartii ina dhaaftay. Dhinaca kale, xiisad u dhexaysa shacabka iyo ciidamada Itoobiya ayaa ka taagan gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo waxay sheegayaan in halkaas ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa shacabka iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaas, kadib markii ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo horleh. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo warramaya in bandow ay kusoo rogeen degmada Doolow, sidoo kalena ay isku fidiyeen dhinaca degmada Baladxaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamada ayaa dalbaday in jawaab laga bixiyo weerarkii habeen hore ka dhacay degmada Baladxaawo ee lagu laayay dad ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo ku noola halkaasi. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale maamulka gobolka ka dalbaday in lagu soo wareejiyo meydadka iyo dhaawacyada, taasoo mas-uuliyiintu ay ka biyo diideen. Shacabka ayaa dhankooda la sheegay inay ka soo horjeedaan ciidanka Itoobiya, ayna la soo baxeen hubkooda si ay kaga hortagaan haddii tallaabo ay qaadaan ciidamadaasi. Xaalku waa uu kacsan yahay, waxaana laga cabsi qabaa in labada dhinac ay ku dagaalamaan gobolka. Dadka Oromada ee la laayay ayaa gaarayay ilaa 10 qof, waxaana weerar gaadmaa ku dilay dabley hubaysan oo loo malaynayo inay ka mid yihiin maleeshiyada Shabaab.
Weerarkani waxauu ku soo aadayaa xilli ay taagan tahay xiisada ka dhalatay heshiiska badda ay Itoobiya la gashay Somaliland, iyadoo Shabaabkuna ay soo saareen hanjabaad kadib heshiiskaasi. Dhanka kalena, ehelada Luul ayaa war cusub soo saaray kadib markii Muqdisho la keenay ninkii gubay gabadhooda. Ehelada marxuum Luul Cabdicasiis oo dhowaan u geeriyootay dhaawacyo daran oo kasoo gaaray dab uu ninkeeda ku gubay, asxaabtii ay shaqo wadaagta ahaayeen marxuum Luul iyo dadweyne kale ayaa iska xaadiriyey shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo laga soo dejiyey eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ehelada oo warbaahinta la hadlay markii ay xaqiijiyeen in eedeysanaha laga soo dejiyey Muqdisho, waxay ciidamada ammaanka ay guud ahaan dowladda uga mahadceliyeen siday kaga jawaabeen codsigooda oo lagu guulaystay soo qabashada ninkaasi. Cabdow Xaaji Xasan oo ah nabadoonka qoyska ay ka dhalatay marxuum Luul Cabdicasiis ayaa caddeeyey in meydkii gabadha weli aan la aasin, islamarkaana ay doonayaan in ninkan lala aaso gabadha oo ka dhigan in la toogto. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar kasta ka filanayeen cadaalad, haddana ay doonayaan in la dhammaystiro inta ka dhiman cadaaladda Luul. Sidoo kale waxa uu yidhi, wixii ka horreeyey inta aan lasoo qaban ninkaasi aad ayay u walwalsanaayeen ehelada gabadha la gubay, balse hadda kalsooni badan waxay ku qabaan in cadaalad ay ka heli doonaan dowladooda. Ninkan oo laga soo qabtay deegaan hoostaga magaalada Hobyo isagoo baxsada ayaa shalay diyaaradda laga soo saaray magaalada Gaalkacyo, waxaana shalay gelinkii dambe laga soo dejiyey magaalada Muqdisho si cadaaladda loo horgeeyo, waxaana dowladda aad loogu ammaanay juhdiga ay ku bixisay soo qabashada ninkaasi. Dhaawacyo culus oo dabka ka soo gaaray ayaa ku yaala ninka, gacan, wejiga iyo qaybo kale oo jirkiisa ka mid ayaa guban, waxaana la maxkamadayn karaa markii uu bogsado sida sharciga uu qabo, halka weli bannaanka uu yaallo meydkii marxuum Luul oo aada u gubtay. Reerka ay gabadhu ka dhalatay ayaa horey u caddeeyey in aan la aasi doonin haddaan lala duugayn ninkii dilay. Dhanka kalena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay guri ku yaala deegaanka Beerayabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaraxa waxaa lagu soo waramayaa inuu ahaa mid xoogan, waxaana uu ku qarxay xubno ka mida maleeshiyada Shabaab oo la sheegay in iyaga ay guriga ku diyaarinayeen qaraxaasi. Warbaahinta dowladda oo qoraal soo saartay waxay sheegtay in qaraxan ay ku halaagsameen xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab, ayna ku dhinteen ilaa lix dhagar qabe. Sidoo kale dowladdu waxay intaas yar raacisay in lixda khawaariijta ay ku geeriyoota qaraxaas ay iyagu sameynayeen qaraxa, halka ay ku dhaawacmeen qaraxaasi afar kale. Dhanka kale, ma jiro wax hadaloo kasoo baxay dhanka maleeshiyada Shabaab oo ku aadan qaraxaas ay ku dhinteen xubnaha ka tirsan maleeshiyadooda. Dhacdan waxay kusoo aadaysaa iyadoo haatan gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo culus oo lagu jibiyey maleeshiyada oo badanaa soo qaada weeraro qaraxya. Gun iyo gabagabana, Donald Trump ayaa laga qaaday xasaanadii madaxweyne hore iyadoo qorshe culus uu socdo. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald J Trump waxay ka qaaday xasaanadii madaxweyne hore, waxaana lagu dacweyn karaa eedeymo la xiriira inuu qorsheynayay in meesha uu ka saaro doorashadii Maraykanka ee 2020. Trump ayaa ku andacooday in kiis sharciyadeed taariikhi ah uu ka badbaadi karo eedeymaha dembiyada ah ee lagu soo ogay, isagoo soo bandhigay falal uu sheegay inay ku dhaceen shaqadiisa madaxweynenimo. Ha yeeshee, xukunka shalay ka soo baxay maxkamadda Washington DC ayaa meesha ka saaray sheegashada iyo doodaha madaxweynaha isku tilmaamay inuu yahay faafraydka Maraykanka. Go'aanka maxkamadeed ee shalay soo baxay waxa uu dib u dhac ku yahay Trump oo sanado badan soo xiganayay xasaanada madaxweyne hore, isagoo la dagaalamaya kiisas badan. Donald Trump ayaa la filayaa in racfaan uu ka qaato xukunka, taasoo la micnaa in kiiska ugu dambeyntii uu u gudbin karo maxkamadda sare, halkaasi oo muxaafadku ay ku haystaan aqlabiyad 6 ilaa 3.
La taliyo sare Jack Smith ayaa Trump oo 77 sano jir ah waxa uu ku soo ogay dacwad ah inuu maleegayay in meesha uu ka saaro guushii Joe Biden ee doorashadii 2020 iyo inuu sameeyey wax isdabamarin si xafiiska uu usii joogo. Maxkamadeynta Donald Trump ayaa markii hore la qorsheynayay 4-tii Maarso, laakiin dib ayaa loo dhigay inta laga gaarayo go'aanka dacwadda xasaanadda oo shalay uu dhacay xukunkii ugu horreeyey oo racfaan uu ka qaadan karo. Waxay dib u dhici kartaa in go'aankaas la gaaro dhowr toddobaad haddii aysan bilo noqon, waxaanuu kiiskan ku soo dhammaanaya maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nagintaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.